Qabiilkana dheeboyey, dhibwiingana deersiyey. Dhallaanka korow dhegtiis halku dhooroy. Iska dhabuusinoy inigo haskula jeesinoy. Dhiigo ii dhaanko waa enaa. Dhalashooden ii sumuden ay dhumney. Qiiruu kataabadaas geeka. Oo balla era geeka wala una nahaysada ama Baydhabo nii haysaday lamadan beri hataa layska haysaday ogsintin dadka qaar jidkaha maraane mase shal wareegdaayan aragten. Geeka taasana taabadaas. Mayba ku mid ata wala qiirada kiyaw oo ana idhiirigeliyo ya ku mid ata. Marka dad oo may leeraysu meel gaaban wal ku fiirayaanga jiran. Aragti dheer an lahayn. Oo ana oo dhaladan dhiiggay i dhacaankay eh. Laakiin mararka qaar show mayba is eray, Ilaahow, haan sidii ad wal anfahantilay, ay wal anfahansi. Haddii kale yo oo kale ay kii weel. Marka mayba siin sheegay, ana marki dhaanto la oogadaw, dhaanto oo may leeraysu gelinka shanaad mase meel adduunyadan ka damboyd lagu sheeni ana la oogadaw, ana afkay maayiga ya isku gaday anina, dadkay ku gaday. Taas iila fahamsantina, mase dad badan iila fahamsanayna jar. Laakiin in fahamsanayn Ilaahay geli. Saasay maaha, laakiin iila fahamsanayn Ilaahay geli. Haano mayla ku yaabe maangaabiyaale walba in fahmaana. Oo naftirshooba Facebookyada imeelo kale walkaga qoran eran. Allah sheekii dhan fasaadayda munkar adin sheenayay leey. Kaas may baan aragay anna. May baan aragay dad kaleedan edeegay. May waa luqadda maayga ya adowka ay.